Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh wa huwa alwaaxidu alqahaar, falahu alxamdu walfadlu walminna walahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira wa huwa alsamiicu albasiir. ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast, oo insha Allah inta lagu jira bisha Ramadaan ee barakaysan aan isku dayi doono in aan soo gudbinno qisooyin la isku hadlayn karo, gaar ahaan qisooyinka Qur'aanka lagu sheegay ee dhabta, annagoo qaab qisanimo ahaan ama qaab yani markaad qiso warinayso waxay u yara baahanta inaad qaab u yara samayso, annagoo qaab micnaha la dhagaysan kara insha Allah usoo gudbinayno ayaan isku daynaa inaan kula wadaago xalaqooyinkan. Qisadan aan ka hadlayna maanta waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan. Nin 100 sano Ilaahay dhinsiiyey, kadibna la soo nooleeyey, laakiin markii la soo nooleeyey 100 sano kadib muuqaal ahaan u muuqdo da'dii uu ku dhintay 100 sano ka hor, isma beddelin, jirkiisii sidiisa ayuu ahaa. Arrinka cajiibka markaan ka hadlayna qisadan, ninkaas wuxuu lahaa wiil. Markuu soo noolaaday uu Ilaahay dib u soo nooleeyey, wiilkiisi wuu joogay, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u weyn, 100 iyo wax sano jiray, halka asaga da' ahaan uu jiray da'dii uu jiray markii uu dhimanayay, taasoo ah in wiilkiisa uu u muuqdo inuu asaga ka weyn yahay, bal awow uu u yahay. Yacni aan dhahna tusaale ahaan nin 50 sano jiro, wiilkan wuxuu jira markaas 100 iyo dhowr iyo toban aan dhahna qiyaastii, ama 108, 9 meelahaas sano ayuu jiray. Aabihiina wuxuu u muuqdaa 50 sano inuu jiro. Waa qiso cajiib ah. Inta muuqaalkan aan ku guda jirno ama qisadan aan sheegayno sida haddaba noo muuqato, waxaan kaashan doonaa muuqaaladan lagu magacaabi kara apocalypse, micnaha si aan u soo dhoweyno qisada aan ka hadlayno, maadaama ay tahay qiso cajiiba. Waxaa noo muuqan doona muuqaaladan, dabcan meel ayaan ka keenay, waan soo gaday, ma ahan kuwa yani xitaa meelaha ka soo qaadqaaday ma ahan. Marka insha Allah intaan muuqaalka daawanayno ama aan waxaa ula jeeda qisadan aan sheegayno, waxaan kula wadaagi doonaa ama waxaad arki doontaa muuqaaladan ayagoo soo dhoweynayo micnaha mawduucan aan ka hadlayno. Waa mid ka mid ah qisooyinka Qur'aanka lagu sheegay. Qisadan qiyaas ahaan waxay dhacday zamanka haddaan fiirin waqtiga ay dhacday, Allahu aclam, laakiin waxaa la qiyaasaya inay dhacday qarnigii shanaad ka hor dhalashadii Ciisa calayhi salaam, xilliyada qaar 440 ilaa 600 ka hor micnaha oo sano dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Nin ka mid ah reer Bani Israa'iil, mar kale sidii qisadii Khadr aan ka soo sheekaynay, Qur'aanka ninkan magaciisa ma uuna sheegin. Qur'aanka ninkan magaciisa laguma sheegin, laakiin waxaa loo badiyaa inuu yahay kutubta tafaasiirta iyo qisooyinka inta badan laga qoro, waxaa la isku raacay inuu yahay Cusayr, oo markii dambe Yuhuuddu ay dhaheen sida Qur'aanka xitaa yani lagu sheegay Cusayr ibnullah ay dhaheen Yuhuudda. Marka ninkaas 100-ka sane Ilaahay dhinsiiyey waa Cusayr. Ninkaas haddaba wuxuu soo maray magaalo u muuqata sida hadda muuqaalada noo muuqdoo kale, Baytulmaqdis oo eber ah. Cidda burburisayna waan ka hadli doonaa. Baytulmaqdis oo eber ah, yacni khaawiya calaa curuushiha, jumladaas waxay cabiraysaa meel maran aanan lagu noolayn, dad jooga aysan jirin, weliba burburtay, weliba micnaha gacan bini aadan ay burburisay. Yani wuxuu soo maray magaalo eber ah, burbursan, weliba burburka ka jira uuna ahayn mid caadi ah, yani magaalo eber ah. Yuhuudda wakhtigaas waxaa lagu salliday nin lagu magacaabo Bakhtu Nasar, ama xilliyada qaar lagu magacaabo Nabukhad Nasar, oo ah mid ka mid ah boqorradii ka talin jiray dhulka Baabil ee labada webi ee Ciraaq. Mid ka mid ah boqorradii dhulka Ciraaq ka talin jiray, Nabukhad Nasar, duulaan ayuu ku qaaday Baytulmaqdis. Kadibna sida riwaayadaha qaar ama tafaasiil markii laga sii bixinaya qisadan, wuxuu dilay ayaa la dhahaa ninka Nabukhad Nasar 70,000, Xilliyadaas dabcan ereyga micnaha wax marka la tirinay milyan ma jirin, lama dhihi jirin maalan waxaas milyan, bilyan, milyaar lama dhihi jirin, ma jirin. Yani xitaa xilliga saxaabada xilliyada qaar markii wax laga sheekayna waxaad maqlaysaa in la leeyahay alf alf, wax saas oo kale. Micnaha wuxuu siiyey alf alf oo milyan, yani milyan milyan ma jirin. Macnaha shay milyan u dhig baa markii la sheegayo waxaa la dhihi jiray alf alf, waxaasoo kale. Marka xitaa marka yani xitaa hadda 70,000-kan ee uu Nabuukhad Nasar ka dilay ama Bukhtanasar uu ka dilay, waxaa laga yaabaa xitaa in laga wada keliya yani tirada soo dhoweyn uun, macnaha dad badan ayuu ka dilay. Yani kadib duulaanka Nabuukhad Nasar magaaladu waxay noqotay mid eber ah, zam ah. Yani waxaad ku tilmaami kartaa xaalkeeda sidii Nakazaki, Hiroshima, Dresden, Jarmalka, yani 1945 dagaalka labada adduun kadib, yani boqolaal kun ay ku dhinteen dadkii, inta kalena ay ka carareen. Yani waxaa laga yaaba dadka inta badan inay maqlaan dabcan nuclear lagu dhuftay Hiroshima iyo Nakazaki, laakiin ma ogtahay sidoo kale dadka ku dhintay Hiroshima ama ka badan inay ku dhinteen Jarmalka Dresden? Dresden micnaha dhacdada ka dhacday mar ku dheeraanayno, waxaa lagu tilmaamaa sidii yani ama yani faldembiyeedka taariikhda Soomaaliya micnaha mid ka mid ah midka ugu xun. Diyaaradaha isbahaysigii yani Hitler la dagaalamayay ayaa habeen iyo maalin ilaa magaaladu ay duuganta. Xataa haddaad Google ku baarto kale markaad xalqadan dhammaysato, Dresden Jarmalka 1945 dambas keliya ayaa ku muuqanaya. Micnaha magaalada uu soo maray ninkan waxay u dhigantaa yani xaalku siduu ahaa Dresden 1945 oo kale. Burbur wuxuu arkay micnaha uu la yaabo, shay yani aan caqliga geli karin. Kadibna hadda istaagaa wuxuu yidhi yani macquul miyaa talow, kaanuu shay mustaxiil ah, macquul miyaa magaalada sidan u burbursan in yani dib loo camiro? Yani anna yuxyi haadihi allaahu, yani dad inay ku noolaadaan, guryaha la dhiso, nolol ay ka jirto, dad ay imaadaan oo kale. Anna yuxyi haadihi allah, yani shay wuxuu ahaa cajiib ah. Yani hadda adigoo lahoo kale, yani anaga hadda fiiri xaaladda ka mujtamac Soomaaliyeed, waxaan ugu dhacay xaalad yani kala firxad ah, waxaan ugu dhacay xaalad micnaha tashatut ah markuu gumaysiga Yurub imaaday oo shan qaybood noo kala qaybiyey. Yani hadda adiga qof Soomaali oo caadi ah, yani waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaad hadda meel fadhiista aad isdhaahdo macquul miyaa talow ummaddanada dib in ay shantaasoo micnaha hal dowlad ah dhammaan Soomaalida ay ku wada nool yihiin, macquul miyaa talow inaad isleedahay? Yani kaan shay waxaa ilaa heer adag intii hangoolka ahayd baaba la isku haystaa oo maalin walba ciidamo loo soo wadaa. Marka maxaad u malaynaysaa micnaha shanti kale? Yani arrinku sidaas ayuu dhigmaa, kaano inaad leedahay oo kale annaa yuwaxid allaahu haadihi alumma, yani oo kale macquul miya ummaddan inuu Ilaahay dib u mideeyo? Micnaha ninka wuu la yaabay, annaa yuxyi allaahu haadihi yani bacda mowtiha, magaalada sidan u burbursan macquul miyaa dib inuu Ilaahay usoo nooleeyo oo lagu noolaado, caruur meel ku ciyaarayo, dumar socdo, rag, macquul miyaa? Laakiin Allah Ilaahayga kownkan abuuray, musabib alasbaab ah, wax kastana gacantiisa ay ku jiraan, ninkii asagoo su-aalahaas isweydiinayo ayaa 100 sano geeri ah la cabsiiyey. 100 sano ayuu cabbay oo geeri ah, yacni 100 sano ayuu meyd ahaa. Yani waxaad dhihi kartaa qof dhintay oo kale 1923-kii, kadibna 1900 2023-ka lasoo nooleeyey. Waxaa soo dhacday dagaalkii labaad ee adduunka, dagaaladii Kuuriya, Vietnam, dagaaladii annaga 7-7, wax alla wix adduunka dhacdooyin ka dhacayay wuu ka jiifay. Kadibna bishaan aan ku jirno soo kacay. Yani mathalan meeqa dhacdaa soo martay. Kadibna wuxuu yidhi aaway caruurtaydii, aaway shaqadeydii, aaway meeshaan u socday, aaway. Micnaha waa qiso yani cajiib ah. 100 sano kadib ayuu Ilaahay soo nooleeyey. Kadibna waxaa la weydiiyey meeshaan waqti intee leg ayaad jiiftay, meeqa beri ayaad jiiftay, imise waqti ayay kugu qaatay halkan? Marka markuu yidhi sida la qiyaaso dabcan istintaajaadka laga sii bixinayo, markuu yidhi micnaha yowman Maalin ayaa haddana wuxuu arkay kaana qoraxdii oo yani siira dhacayso, kaas wuxuu yiri: laa laa, aslan maalin ka yar ayaad meeshan jiiftay. Yani wuxuu is yidhi waxaad jiiftay yani dhowr saacadood ayaad jiiftay. Wuxuu yidhi maalin ama maalin barhkeed ayaan jiifay meeshan. Ya Allah, 100 sano kadib, 100 sano kadib wuxuu isweydiinayaa yani maalin gelinkeed ayaan jiifay oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku ula hadlay isagaa yaqaano. Wuxuu siiyey jawaab aan uuna filaynin. Waxaa la yidhi 100 sano ayaad meeshan joogtay. Ya Allah, yani hadda adiga ka waran adigoo socdo maalan duur ayaad ku socotay, kadibna geed ayaad ku yara nasanaysay, qoraxda u yara nasanaysay, waad yara seexatay, laakiin hurdaa kula tagtay, 100 sano ayaad meeshaas jiiftay. Markaad soo istaagtayna maadan dareemin inay wax isbebedeleen. Kadibna dadki way isbedeleen, yani qofku yaqaana ma lahan, wax walba way isbedeleen, yani xitaa lahjadaha waxa laga qofka inay isbedelaan akiid luuqada. Kadibna lagu dhaho 100 sano ayaad maqnayd, yani xaalkaada siduu noqonaya? Marka koobaad, mafhuumka zamanka waa mid cajiib ah. Yani haddii aad dhimato hadda adiga ka waran maalan aan dhahno yani 100,000 oo sano, xataa 100 sano maa, micnaha qabriga intaad ku jiraysa Allahu aclam, yaa yaqaano. Yani hadda rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadii yani 1400 sano markaan hijrada intii micnaha laga ka reebno, yani 1400 iyo meeqa sano ayaa hadda sii yani dhinsan yihiin. Xilligii Nebi Aadan dadkii noolaa, Nuux, Caad, dadkii intaas noolaa, meeqa kun oo sano ayaa kasoo wareegatay? 100,000 oo sano. Yani macnaha olama jeedo 100,000 ay kasoo wareegatay, macnaha kaba soo qaadba hadda Allahu aclam adduunka markuu dhammaan Ilaah keliya ayaa og. Yani 100,000 oo sano ka war dad qabriga ku jirta, sooma caajisaysid? Yani qofku muxuu dareemaya? Marka koobaad shayga fiican, alxamdulilah, mafhuumka zamanka kan aakhira iyo kan adduunkan hadda aan joogno iyo midka nolosha barzakha ee aakhira, micnaha qabriga intaan adduunka markii adduunka laga tago, yani aakhirana aan la aadin, noloshaas u dhexaysa ee barzakha ah, waqtiga wuu kala duwan yahay aslan. Yani hadda adiga waqtigan 24 saacadood ee saacaddu waa 60 yani daqiiqo kida kida, sababtoo yani xarag dhaqdhaqaaqa qoraxda iyo isbeddelka waxyaabahan yani xilliyada ayay ku dhisan tahay. Laakiin dadkaas qabriga ku jiroo kale, yani waxaa laga yaabaa yani aan dhahna maalan kunkii sanoo kale in ay u dareemaan sida adigaad halka ilbiriqsi u dareemayso, yani kaanu inuun waxba la ahayn oo kale. Yani zamanku waa mid cajiiba, waana hal xiraalaha ugu adag. Yani xataa fiiriya, Ilahi waa kan yidhi alfa sanatin mima tacuduun wa ina yowman cinda rabbik ka alfi sana. Micnaha meeshaas Allahu aclam meeshay tahay, Ilaahay agtiisa halka maalin waxay u dhigantaa 1000 maalin oo maalmahanaga ah. Yani xitaa malaa'igta tacruju almalaa'ikatu waaruuxu fii yowmin miqdaaruhu 50,000 sana. Yani halka maalin malaa'igta, halkii maalin aan dhahno cinda almalaa'ika waa 50,000 oo sano oo mid annaga aan adeegsana ah. Yani min Aadam ilaa waqtigan hadda aan joogno, malaa'igta markii loo fiiriyo waxaaba la dhihi karaaba kaanahu inuu yahayba micnaha saacad oo kale. Waa shay cajiib ah. Yani xataa fiiri hadda dhulkan annaga aan ku nool nahay, meerayaashan noogu dhow, kowkab azuhra ama Venus lagu Soomaalida waxar xiriirka dhahaan, ee hadda xitaa markii qoraxda dhacdo waad arki kartaa, aad ayuu u muuqdaa. Waa fursad beri oo kale waad arki kartaa xidiga kuu muuqday aad kuu dhalaalaya, waa meero dhulka wax yar ka yar. Halkii maalin meerahaas yani qoraxdu waxay u dhigantaa, qiisada kama baxayno, halka maalin waxay u dhigantaa micnaha 243 maalin oo ah maalmaha dhulka. Yani haddaan usoo laabana qisada ya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya inuu zamanka uu yahay wax asaga uu gacanta ku haya, micnaha zamanka uuna ahayn sidaan u malaynayno. Yani arrinka cajiibka ee muujinayo zamanka, yani waqtigaan ka hadlayna, in saamayntiisa ayna ahayn fogaanshaha. Micnaha matalan aan dhahaynin waxaan yani waqti badan ayaa ka soo wareegatay sidai dahriinta ay dhihi jireen, micnaha ayad hadda ma xasuusta, ila dahr, yani zamanka un bisaana dila ay dhihi jireen. Yani xitaa waxaa laga yaaba iyadoo zamanka yani waxyaaba badan horta cumri dheer ayaa jiro.
Yani waxaa laga yaaba maalan shay intaasoo kunoo nool, laakiin zamanka uuna saameynin Ilaahay awooddiisa iyo wax zamanka uu saameynayo. Yani hadda fiiriya, ninkan 100 sano ayuu meyd ahaa, 100 sano ayuu dhinsanaa, cunadiisa isma bedelin. 100 sano cunadii uu cunayay ma qurmin mana hallaabin, isma bedelin. Halka dameerka uu saarnaa uu lafa lafa noqday. Ya Allah, ya Allah. Asheikh Shacraawi oo Masri ah, mufasira, wuxuu leeyahay micnaha juz'iyadan ama qaybtan wuxuu ku fasirayaa cunnada waqtiga inuuna saamaynin, kaanahu inuu Ilaahay zamanka istaajiyey oo kale marka cunnada loo fiiriyo. Halka dameerka uu watay ninkaas uu waqtiga ku socday, micnaha 100 sanadaas ka soo wareegatay saameyn caadi ayuu ku yeelanaysay. Lafihiisa waxay noqdeen micnaha qalfoof 100 sano ay ka soo wareegatay. Ashacraawi wuxuu leeyahay alqaabid waalbaasit, Allah subxaanahu wa tacaala yaqbid waqtiga, micnaha cunadaas kaana waqtigii inuu qabtay oo kale saameyn kuma yeelanayo. Halka basata alwaqt binisbati lilximaar, dameerka waqtiga micnaha kaanuu in la fasaxay oo kale, khalaas micnaha wax caadi uu ahaa, kadibna uu saameyn ku yeeshay. Ninka waa lasoo istaajiyey, Ilaahay baa istaajiyey. Kadibna waxaa la yidhi fiiri cunadaadii lam yatasanna, waxba isma bedelin, macnaha ma xumaan, yani xitaa ma yara shiirin xitaa cunadaadii. Halka dameerka uu noqday cidaam baaliya, hortiisana lagu soo nooleeyey. Mowqif yani cajiib ah, murcib ah, runtii mukhiif ah. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Yani ninkan wuu soo noolaaday, 100 sano ayaa ka soo wareegatay, dadkii waxba kama yaqaano, intooda badan dabcan way dhinteen. Allah yani qof uun Ilaahay cimri dheer si uun bisaa nool. Wuu soo dhaqaaqay, dameerkiisa ayuu iska soo watay. Yani dadka markuu ka hor imaado ama meelaha uu yani qof uu ka hor imaadoo kale ama ma macnaha qof uu yaqaana malaha, asagana qof yaqaana malaha. Yani xitaa qofka ku dhacay waxaan ahay Cusayr, cid rumaysanaysa ma lahan. Cusayr Yuhuudda waxaa umaleyn dhahan Kohiin. Haddaba gurigii uu ka tegey, gurigaas waxaa la sheegay inay joogtay gabar jaariyad shaqaale ah oo iyadoo yar uu ogaa. Wuu imaaday, wuxuu ku yidhi waxaan ahay Cusayr. Muxuu yidhi waxaan ahay Cusayr. Waxay ku tiri marka Cusayr 100 sano ka hor ayaa la waayey, inuu dhintay inuu nool yahay Allahu aclam, laakiin 100 sano ka hor ayay ahayd warkiisana, yani 100-kaas sano ka hor ayaa u dambeysay. Markaasuu yidhi Cusayr waa aniga. Markay kala daaleen asagana uu ku hayo Cusayr ayaan ahay irumee, ayadana inada Cusayr ma tihid. Waxay tiri marka Cusayr wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, macnaha ducadiis waa la aqbali jiray. Haddaba anig yani gabadhaas yani qof weyn oo gaboobay ahayd, indhahay beeshay. Waxay tiri waxaan ahay indhoole, macnaha waxba ma arko. Haddaba ii ducee, Ilaahay ii bari inuu aragga ii soo celiyo. Kadibna Ilaahay ayuu u baryey, aragga ayaa u soo laabtay. Warkii ayaa ku faafay deegaanka oo dhan. Yani nin 100 sano ka hor qarsoomay oo ikhtibaaraad badan ayay mariyeen, meelo badan ayay ka baareen. Yani xitaa wuxuu xifdisanaa asaga keliya, micnaha Tawraa qaybo ka mida keligiis uu meel ku duugay weliba meesha baa yani waxay si 100% u yaqiinsadeen inuu yahay Cusayr. Ninkaas Cusayr waxaa u joogay markuu baxayay wiil yani yaraa, 10 sano xitaa laga yaabo inuuna gaarin, yaraa ayaa yani u joogay. Arrinka cajiibka markuu soo noqday, Ilaahay soo celiyey 100-kaas sano kadib, wiilkiisaas wuxuu ahaa nin waayeel, yani aad dhihi karta taacin fi sin, ardal alcumar, macnaha nin weyn oo cajuuz ah. Laakiin Cusayr siduu Ilaahay uu ku dhinsiiyey markii hore qabla 100 caam, 100 sano ka hor ayuu ahaa, ilaa 50 sano meelahaas inuu jiray, yacni nin kahal ah, laa qof yar aan ahayn walaa qof waayeel aan ahayn, macnaha nin dhaxaad ah. Halka wiilkiisa uu yahay nin 100 ka dhaafay. Yani maanta waa iyadoo nin 50 sano jir ah, yani xoog leh, timaha xoogaa ciro soo gelgelayso, laakiin nin xoogan ah. Loo keenay nin 100 iyo wax sano jiro, la yidhi adaa dhalay, waa wiilkaadii. Arrinku sidaasuu ahaa. Micnaha Cusayr markii loo geeyey wiilkiisa, Shay waxaa weeye runtii taqshaciru lahu alabdaan, yani kale ila sawira mowqifkaas. Ninkan waa yeelka adaa dhalay, weliba da'diisa xoogaa markii laga hadlayo riwaayadaha qaar ayaa leh kaano 44 aduu qiyaastii inuu jiray ilaa 50, yani farqi weyn uma dhexeeyo. Arrinkan markuu dhacay oo yani xitaa qisooyinka waxaa la dhahaa dabcan sidaan soo sheegnay asaga iyo carruurtiisa oo u muuqda inuu yani ayaga ay awow u yihiin oo kale ayay isla fariisan jireen. Walinajcalaka aayatan linnaas, waa kan Ilaahay yidhi, cibro ayaan dadka kaaga dhigaynaa. Reer Banu Israa'iil markay micnaha arkeen Towraa ayuu u cusboonaysiiyey, kadibna waxay dhaheen kaanahu ilaah weeyaba, waa kuu yidhi siduu Ilaah Qur'aan ku sheegay Cusayr ibnullah. Laakiin Cusayr ma ahan ibnullah, waa makhluuqaas yani bini aadamka ah. Ilaahayna mucjisadaas uu mariyey, micnaha arrinkaas dhacdadaas uu mariyey. Allahu almustacaan. Allah subxaanahu watacaala huwa aladii biyadihi malakuutu kulli shay, kownkan laa yus'alu canhu ay shay, wuxuu rabuu sameeyaa. Qisadan aan oga hadalnay Cusayr taanay ku eg tahay. Wixii aan nasiibnay waa min Allah subxaanahu wa tawfiiqi, wixii aan gefnayna waa naftanada iyo shaytaan. Intaanu ku eg tahay xalaqadan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.